أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa kulan kastoo laisu yimaado in daacada Ilaahay laisfaro, taqwada Ilaahay laisfaro, laanna adduunyada tan waa iska safar, waa laga tegayaa. Adduunyadu waxaa mithaalkeeda iyo tusaalaheedu uu yahay sida diyaaradda oo kale. Diyaaradda hadda waad la socotaanoo waxay leedahay first class iyo business class iyo kan dambe oo masaakiinta iska fadhiistaan oo economy la yidhaah, iyo waa la kala saarayoo first waa kursi weyn oo haddaad doonto kursi aho, haddaad doonto sariir aho, kan kalena waa ku xigaayo. Intaa dadka musaafiriinta ama dhowr saac, 5 saac, 6 saac intay doonto ha noqotee, unbay kala duwan yihiin. Mataacu lmusaafiriin baa layidhi, laakiin hadday safar ku dhammaado kulli waa laga wada degaya, isku meella waa la tegaya. Ninna looma ogola wax alaabtii qalabka diyaaradda inuu qaato. Waxaa lagu leeyahay bas waa ku dhamaatay adiga kursigan. Mar baan diyaarad ka raacay Qatar anoo London u socdo. Marka first bay isiiyeen, lacag kama bixin, bilaashaa lagu siiyey. Niman meesha ka shaqeeya adigu waxbaa la ii dabaray. First baa waxaba waaba qol kaamila, qol iska dhamba oo sariirtiisii wixiisi cajaa'ib leh. Marka waan weydiiyey, waxaan sicirkiisa waa mise? Waxay ku dhaheen waa ilaa 32,000 oo riyaal. Maxay noqon kartaa taqriiban? Lix xagee, $8,000 iyo ka badan. Nina intaasuu ka bixiyey, nina $1,000 buu ka bixiyey, laakiin kulligood mid kursi la tegaayo male, mid wax kala tegaayo male. Safarku hadduu dhamaado waa laga wada degi. Meeshan waa sii fadhiyaya oo kursigan waa jecelahayna ma jirto, laguma ogola. Adduunkana waa sidaas, waa laga wada tegaya. Marka inaan taqwada Ilaahay zaad ka dhigano oon aakhiro u shaqaysano ayaan kulligeen iswada faraynaa dhammaanteenba. Waan wada baahannahay. Waa wasiyadii Ilaahay uu noo dardaarmay weeye inaan adduunyadan macbar ka dhigano, aakhirana ay maqar noo noqoto. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo ballan qaaday iyadoo hadda aakhiro loo shaqaysanayo, haddana ninkii wanaagsanaa adduunkana waa lagu wanaajiyay, oo adduunka wanaagiisana Ilahay unbaa gacanta ku haya. Marka taasaan insha Allah isu wada dardaarmayna. Towfiiqda Allah hana waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafiyo, muraadyadeennana Allah noo wada sahlo, ummadeenni iyo waddankeennina Allah noo hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waddankeenna in Ilaahay noo hagaajiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala kalgacayl iyo maxabe iyo mawado dhexdeenna dhigo, in Ilaahay cadaawada iyo ikhtilaafka iyo tabaaqudka Ilaahay nooga saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala inta wanaagga doonaysa in Ilaahay tamkiin uu siiyo, xumaata intii la doonaysana Ilaahayna garab mariyo baan Ilaahay ka baryaynaa, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeeni kii waalidiinteenna Allah dhaafo, inta bugtana Allah caafiyo. Qof kasta muraad buu leeyahay, muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Adiguna dee waad ku mahadsan tahay sacaadata ra-iisul wasaraa, aada iyo aad baad u mahadsan tahay ziyaaradaada iyo maaragtay iyo ikraamkaaga iyo soo dhaweyntaada iyo adigoo weliba marti ayna haddana aad maaragtay noo timaado. Jazaaka Allahu kula khayr وبارك الله فيكم, waa aad baanu kugu mahadinaynaa. Jazaaka Allahu khayran saacad, shukran, Allah yakrim.
Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna weyneynayay dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, sidoo kalena ahayd siyaarada Sheekh Cabdiweli Shiikaal oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay culimo udiin, waxgarad iyo arday wax ka barata mu'asasada Daarul Culuum ee deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud. Culimmadii ka qayb gashay xafladan ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay dadka muslimka u leedahay in la weyneeyo dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale jacaylka nabigeenna.
Dadku inay isu yimaadaan, dadku markii ay isu yimaadaan oo ijtimaacan uu dhaco, waxay sameeyaan qiraa'at alqur'aan, qur-aan bay akhriyaan. Waxay kaloo sameeyaan inay isaga taariikheeyaan akhbaaraadkii dhacay markii nebigu dhalanayay sala Allahu wasalam calayhi Iyo markuu dhashaba waxyaabihii khawaariqulcaadaadka ahaa iyo irhaasaadkii dhacay baa la ysaga sheekeeyaa. Waxaa kale oo lagu sameeyaa, sida aan ku aragno nusuusta qoran, idcaamu dacaam, dadka isu yimaada in la cunto siiyo, ayagoo markaa cuntadaasina ay tahay looga qayb qaadanayo farxadda ixtifaalka nebiga sala allahu wasalam calayhi lagu faraxsan yahay. Waxaa kaloo dhaca rafcu laswaat bisalaati cala nabiyi sala allahu wasalam calayh, in nebiga lagu salliyo dadka maadixiinta caashiqiinta u hilowsan nebiga sala allahu wasalam calayhi inay codkooda si wada jira nebiga ugu salliyaan sala allahu wasalam calayh.
Wasalama Ilaahay wuxuu u ballan qaaday 10 jeer inuu ku sallinayo. Salliga Ilaahayna waa naxariis. Marka hal mar markaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam ku sallido, allahuma salli wasallam caleyh aad tiraa, 10 xasan, 10 naxariisooda Ilaahay kugu soo daynaya. Haddaad 10 jeer ku sallido, 100 naxariisooda Ilaahay kugu soo daynaya. Ilaahay wuxuu ku baxshay Nabi Maxamed sheegitaankiisa, wuxuu ku baxshay waxa intaa la eg. 100 jeer qofkii Nabi Maxamed ku salliya, 1000 jeeraa Ilaahay naxariis oo u soo dejinaya, 1000 naxariisooda hal mar Ilaahay ku soo daynaya. Nabi Maxamed Ilaahay soo u sharifay, cidou u sharifay ma jirto. Ilaahay asagaa Nabi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtiisa Ilaahay oo tiradeeda Ilaahay keliyuu yaqaanaa ku salliday. Annagana waxaana la amray inaan ku sallino sala allahu calayhi wasalam. Waad aragteen axaadiista raggiinaanu xeraad wada tihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: raqima anfu rajulin samica ismii falam yusalli calayh, ama dukirtu cindahu falam yusalli calayh. Rajul inta agtiisa laygu xuso aan sala allahu calayh wasalam la soo boodin, afkiisa carradaha ku dhaco.
Sheekh Cabdixafiid Macalin Nuur oo ah mu'asaska madarasada Daarul Culuum, sidoo kalena ah shiikhulbeledka magaalada Mareergur, ayaa ka sheekeeyey Allaha u naxariistee taariikh nololeedkii Sheekh Cabdiweli Shiiqaal oo ahaa shiikh si weyn looga yaqaanay dalka.
Diintiisiina tii sii daa'imta ilaa qiyaamaha Allaha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Sheekhu wuxuu kalou ahaa salliga rasuulka ayuu aada u jeclaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Halka mar oo madxiga nabiga la qaado, shiikhu wuu ilmay jiri, asagoo ku macaansaya kelimaadka macnaha ay ku fadhiyaan awgood. Wuxuu kaloo shiikhu ahaa.
Madarasada Daarul Culuum oo ku taala deegaanka Mareergur ayaa ka mid ah madarasooyinka sida weyn looga barto diinta Islaamka, iyadoona ku dhowaad 25 sano oo ay shaqaynaysay ay ka aflaxeen kumanaan arday. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، مرحبا جد الحسين.